Kule waxba anagu ma ogini, waxaase la yidhi anaguma wax la yidhi aanu garanaynaaba. Naagtayada gabadhayda anaan ka qorin waxa la yidhi. Na adigu maxaad leedahay baan ku iri anu gabadhayda. Adigu maxaad leedahay? Eeg, naag baa igu tiri ma garanayo, gabadh baa igu tirina ma garanayo. Adigu aniga maxaad i leedahay? Waa raganimo moogta. Adigu adiga maxaad i leedahay? Gabadh yahay xabiibi, adigu aniga maxaad i leedahay? Waa raganimo. Ninkana waxa lagu yidhahdaa adigu inaadeen aniga maxaad i leedahay? Hebel baa igu yidhi iyo hebel kalaa igu yidhi, dee anigu ma garanayo dee. Hebelba waxba kama sheega anugu. Hebelba anigu waxbaba kama sheegaba hebel dee. Maxaa hebelkiisa igu wata? Magaaladaasuu ila joogaa, maxaa hebelkiisa igu wata dee? Shaqadayda maaha, shuqulkayga maaha, naftaydii maaha. Waa maxay nin wax ka sheeg? Sii sheergaree barnaamijkana, runtuun baanu kuu sheegaynaa. Taabo qaado haddaad qaadan karayso, hadday markii kugu noqoto ay kugu adkaatana jidhka isgeli niyow. Waxaa lagu ducaystaa ilaahu liibaanta aakhiro iyo ta adduunyaba nawaafaji baan soo gaadhay anugu. Waxaa soo gaadhay ilaahu kuwa meeqaanka liitaa ha naga dhigin. Waxaan soo gaadhay ilaahu kuwa lagu guuro ee lagu guurana ha naga dhigin. Waxaan soo gaadhay ilaahu kuwa munaafaqada loola yimaado ha naga dhigin. Ilaahu kuwa munaafaqada sheegana ha naga dhigin. Ilaahow kuwa balaayada aloosa ha naga dhigin. Ilaahow kuwa beenta sheegana ha naga dhigin. Ilaahow kuwa xaqa ku dhinta naga dhig. Aabbahayoo leh adeerkii weyra xoole baa soo gaadhay anugu. Aab boqoloo ninoo iyo adeera maydha caydiido intaa ku ducaysanayaan soo gaadho wallaahi. Aabbahayoo ku ducaysanayaan soo gaadho wallaahi. 200,000 oo ninoo sidaa ku ducaysanayaan soo gaadhay wallaahi reerkayaga ah wallaahi. Anigaa walii kuu maray. Ciise bidaaroo ku ducaysanayaan wallaahi la fadhiyey. Ilaahow liibaanta aakhiriya taadunyabana waafajiyo. Ilaahow kuwa munaafiqiinta ha naga dhigin. Ilaahow kuwa awrka lagu kacsada ha naga dhigin. Ilaahow kuwa waxaan dawga ahayn aan garanaynin waxay xaqu leeyihiin iyo waxayna xaqu lahayn ilaahu ha naga dhigin baan ka soo gaadhay. Ciise bidaar, Ciise bidaar ninkii garanayo ma garanaya. Ciise bidaar iyo maydho caydiid iyo weyrax iyo haddii alla badankeeda Ibraahim Yare iyo haddii alla badankeeda leeyahay haddama garan Xaji Qarmuuno iyo rag fara badan baan ka soo gaadhay. Waxaa niyow anigu wadaad yare iyo niyow anigu ma garanayo munaafaqadan iminka socota iyo dadkani waxaan talow maanigaa waalan mise talow dadkanaa waalan oo dee ma garanayo dee anu mise dadkiibaa talow xigmad guuray oo dee waashay dee dadku talow miyay waasheen? Waan u malaynayaa ilaa madaxweynahoodu inuu waalayay baan u malaynaya dadkan. Waryaa 200 oo nin ooy adeere baa calankan u dhintay, calankan bale oo Cabdillaahi Xerale oo Qalinla leh uma Maxamed Moogiye 19 la socda leh oo Maxamed Cali leh oo Hagarwaafi leh oo ina Koosaar leh oo toddobaad oo Lixle leh oo Cawal Calami leh oo 70,000 oo nin reerka yaga ah. Waa marka nin Isaaq ahay anagu, hadda nin Isaaqa baanay anagu oo Garxajisa. Waxa ugu dambeeyey 200 ee nin, waxa ugu dambeeyey Xaaxi. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye adeerkay Xaaxi oo aan soo gaadhay. Xaaxi baa ugu dambeeyey unbooli gaadho ahaa 1 sano iyo 7 habeen. Horena waanu sheegay anigu beenta ma aqaasahay. Adeerkay Xaaxi ayaa wax dhintay ugu dambeeyey. 200 oo qof buu dhalay. Waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen, inamadiisi waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen. Wallahi baan qof Somaliland u shaqayn calaadigiyo aabbahaaba ku yaal. Qof wallahi inaanu qaranka u shaqayn baa wallahi. Qof ina Kaahina ma yaqaano, Muuse Bixina ma yaqaano. Iminkana miduun baan kuu sheegaya anigu miduun baan kuu sheegayaa saaxiib aan been ahayn. Sidii Xaaxi baan kuula hadlayaa galabta. Uu dheeg ku yidhi dheeg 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 markuu ka yimid Xaaxi Garxajis ee uu ka yimi Ciidagale ee uu ka yimi Daa'uud ee uu ka yimi Ciidagal oo dhan buu ku yidhi nin guuyooba ah mushaar dambe qaadan maysid, naag iyo naanku dhalay. Dheeggan abwaankaabuu ku yidhi niyow halkan cadaalad darra ka socota. Anna sidiisii baan kuu sheegaya haddaba adeerkay Xaaxi saaxib oo ugu dambeeyey corneyl ku dambeeya reerkayagaba 200 oo qof buu kaga tegay adduunyada. 200 oo qof 20 iyo 30 ba isagaa dhalay. Waxay sii dhaleen markaan tiriyana kamaba gayoon karaba. Wuxuu awowga u yahay waxa kale intuba Somaliland joogaan ee Hargeysa joogaan, hal qof kama shaqeeya ciidanka qaranka. Nacala adiga iyo aabahaba ku yaala. Saakana waxaa taagan tahay ina Kaahin iyo Muuse Bixow ka soo kacaay, Isaaqow soo kacaay, kaalayaay. Wallaahi ilaa Nuux Taani soo dhinto oo inankaagu soo dhinto oo ina Cagaweyne soo dhinto oo ina Sulub soo dhinto oo wasiirada caloosha waaweyni soo dhintaan oo Cali Mareexaan dagaalka galo oo gebigiinu soo wada dhimataan, hooyadaabay ka tahay inaan ku difaaca xitaa dhibaato kuuma geysto. Oo hadday bari ka bilaabanto wallaahi kuuma imaado, juuqna kuuma idhaahdo. Laakiin waxaan dagaalamayaa markuu Nuuxu Taani soo dhaawacma saaxiib. Raggii xidhayey Doolaal ee Doolaaloo ka dagaalamayey bahashii Abriin oo ka dagaalamayey Waadaamago aad xukumaysay ee aad haysatay iyo raggii Xaaxi carruurtiisiiba ilaabayba. Markay ina Kaahin u tageen buu ku yidhi idin garanba maayo. Muuse markay u tageenna wuxuu yidhi idin garanba maayo. Hooyadaa iyo Somalilandba nacalaa ku yaalla. Haddaba haye, maxaa samayn markaa? Maxaa samayn? Waan ku daawanayaa dee ilaa aad soo dhimato oo aad soo dhimatana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo 70 ay soo dhintaan Nuux Taani ku jiro, oo 70 ay soo dhintaan Cali Mareexaan ku jiro, oo 70 ay soo dhintaan Saajin ku jiro, oo 70 ay soo dhintaan Buuni ku jiro, oo 70 ay soo dhintaan fataaliinta Muusi, wallaahi inaanan ku dhaqaaqayn. Oonan anugu marka horeba waxaan ku galaanan garanayn ba reer yaroo Dhulbahanto la yidhaha Naaley Axmed iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad ma garanayo. Laakiin markaan kuu sheegaya waxa weeye raggay mujaahidiintii dhaleen baad garan weydey ood shaqo siin kari weydey oo aad garan weydey eed ugu dambeeyey ee Somaliland ku dhintayoo markaasaad iminka calaacalaysood leedahay tolla yaa Isaaqaay, hooyadaabaa Isaaqa. Miyaad Isaaq u sheegaysaa? Aniga ha imanin horta, aniga ha isoo agmarin haddii sidaa lagugu dhufleynaya macaan oo lagu casha tuuraynayo nin awrka lagu kacsada. Aniga Baabulahi baa la yidhaha, moogtay? Aniga Baabulahi baa la yidhaha, laandheeraanay nin Isaaq qabaanay oo Garxajisa waryaa, nin Isaaq qabaanay waryaa oo Garxajisa, nin Isaaq qabaan oo Maxamed Ciise dhaleen hayla imanna calaabaha ku yaala. Laba reeroo taliya iga dhash ayaan ka dhashay anugu, laba reeroo taliya ayaan ka dhashay anugu waryaa. Hadduu afku qaldamo buurahan galaa sidayna Dhega Weyne, sida Dhega Weynaan buuraha galaaba hooyadaa qarmuunka ka wase, sida Haybalaambad baan buuraha galaaba haddaan doono, sida Lixle. Haddaba soo dhimo sidii Lixle oo Burcad oo ku soo dhimo bari oo ku soo dhimo sidii Maxamed Moogiyo 19kii la socday ee ina Qeylqaad ku jiray, ina Geelqaadoo reer Xasani iyo kii ninkii reer Rooble, 19 nin oo Garxajsa bay ahaayeen oo ciidagalaa oo seven lagu dhuftay, laynaanaan kay lagu dhufan oo haldoora. Markaad sidii Lixle dhimato ee sidii Aadan Shiine dhimato ee sidii Maxamed Cali dhimato ee sidii Hagarwaafi dhimato ee sidii Ina Koosaar dhimato ee sidii Kornaylintaydii dhimato, markaasaan dagaalka kula gelayaa aad ku hayso Naleeye Axmed iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad. Waa reer yar oo reer Waraaba leeg, waa reer yar oo leegiin, reer yaroo Arabay leegiinoo Muuse Cumar la yidhaha, Muuse Cumar, Muuse Cumar bay leegiinba Arab oo dhan marka ka timaado, ama Sheekh Cismaan, ama Sheekh Cismaan ama Arab. Maxaan ka sheegay Arabka waaweyn? Arabka waaweyn maxaan ka sheegaa anugu? Muuse Cumar bay leegihiinba dee. Markaad kuwaas uu Nuux Taani kusoo dhaawacmo ee uu kusoo dhaawacmo Muusow inankaagu ee uu kusoo dhaawacmo 40kii nin Jabuuti kusoo dabaltay cascasaa, markaa ay soo dhaawacmaan ee ay nimadii qaranka cunayay dadka madaarka kasoo afduubay ee Cire iyo Faysal Cali Waraabe taageerayaashiisa laynayay ee shiishay bab bab bab, markaasaynu iswaraysanaynaa.
Markaad Nuuxtaaniyo meyda ii keento oo Nuuxtaaniyo dhaawacaad ii keento oo raggii waxaan ku yidhi dowlaal xidhigii aad ii keento oo kuwii maxakamadaha haystay ay dagaalamaan oo inamadii yaryaraa inankaaga yaraad 16-ka xidigood ku tashay markaad keento, markuu dagaalka faranta tago, markaasaan kuu imanayaa in adeerkay baa tahayo. Anigu marnaba cadow kuguma ihi, cadowna kuguma eego. Wallaahi nin isaa qabaanay oo bayuura oo garxajisa oo Habar Awal dhashay oo aan baqan oo intay Habar Awal dhashay Ciise Muuse dhalay, oo intuu Ciise Muuse dhalay Maxamed Ciise dhalay, oo intuu Maxamed Ciise dhalay kii ku yidhi rafadkay rifanaysay abti u yahay ee habeenkaad anigoo hadlaya maanta dilka igu qaadayna kii ku yidhi maadigaa dili kara Baabulaahi iyo ragga la socda Muuse Biixo. Waynu isgaranaynaa. Asalaamu calaykum.
Baabulahi.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Leefka miyaad ku jirtaa?
Leef baan ku jiraan aayad warante.
Leefka miyaad daawanaysaa?
Odaygii baa dhulka la dhacday caawa ni wayse odaygii Muuse caawa dhulka
Waa leefka miyaad daawanaysaa? Muusaad sheegaysaa ayaadaan marka ku dhufanaynaa. War naga tag, na muusaysane. Midhkaan kuu sheegayaa waxa weeye, wallahi ilaa inankaagu uu soo dhinto, uu sidii xaaxe u soo dhinto, oo Nuuxu Taani soo dhinto, oo ina Cagaweyne soo dhinto, oo kuwa kuu nacamleeya soo dhintaan, oo ina Sulub soo dhinto, oo saraakiisha lacagta macaan kuwa dhintay aad siisaa, qaar rag dhintay baa lacagtooda raqaataaniyow, ilaa kuwa aad siiso. Cadaaladdarada meesha ka jirtaan waan ogahay. Xukuumadda weeyi, waa xukuumadda Habara Walayaabta idinka idiima jeedee, dembigiina iyo kii waalidiintiinaba Allaha dhaafee. Nin rag run sheegaya baane halkaa abti jooga, sharaf iyo karaamiye cisi baa leediini. Haddii la doonayo cid cadaalad darro lagu qaaday, Suldaan Xasan baa lagu qaaday, Suldaan Xasan ayaa lagu qaaday saxib. Haddii cid cadaalad darro lagu qaaday, adeer Dhaga Weyn oo dalka usoo dagaalamay baa madaxtooyada inama yaryar ka riixay, ilaa inamadaa yaryar ay dhintaan Muusow, ilaa ay soo dhaawacmaan ay futada kaga dhacdo, ilaa ay sidii lixle dhicmaan, ilaa ay kaa u soo dhaawacmaan, ilaa Nuux Taani aad meydkiisa keento ama dhaawaciisa, ilaa aad inankiisoo dhaawaca keento, ilaa inankaaga dhaawaca aad keento, ilaa ina Bilow dhaawaca aad keento, ilaa baajuumaa dee dowladda cuna oo dhan aad keento mooyaane, Isaaq haan walba ha ka ahaadaane, hooyadaabay kaa tahay inaan ku imaado anigu weli iyo bille iyo talla iga tahay. Dhulbahantana ma weeraro, munaafaqadna kuma weeraro, cidkii Naaleeye Axmedna ma weeraro, waa ilmaabtayaashay, mana weeraro Jaamac Siyaad, mana weeraro shacabka Somaliland, kumana duulo anigu Dhulbahante, kumana duuli doono. Carwaa ninka Garxasee ku duula Dhulbahante, hooyadaa qarmuunka ka was ay dhalay baa tay oo ilma xaaraana weliba anaa ku caayaya inaad raaco, ilma xaaraan baa tay. Waryaa raggii shiishka yaqaanay ee waxaan ku yidhi in xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo guddoomiyaha Xirsi Xali Xaaji Xasan leynayay taageerayaashiisa ha difaacaan dalkoo Ilaahay rag baa haysarkaana ha ugu tegin, dhibaatana ha u geysanin. Nin Daaroodana adiguma soo raacdi, nin Ogaadeenana weligood maynaan soo raacin. Muuse kii inoo dalbanayey buu ahaa Samaroon oo inaan waxba inaga dhexayn, kii inoo dalbanayey buu ahaa Qotida, kii aynu qabanaynay bay ahayd Xabashidu, kaynu qaban waxaynu maalin waxaynu wada qabanay nin reer Samataro ina Qalina laydhaa iyo nin Xabashiya oo Kornayla, miyaynaan wada qabanin? Oonu Cabdirasaaq Qaybdiid joogin, oonu Xasan Aadankii reer Liibaan joogin, oonu Cali Sumadlaawe joogin, oydaan wada ogeyn. Maxaa dadka munaafiqadda ugu sheegaysaan ee beenta ugu sheegaysaan? War miyaynaan Mustajaamaca ku wada qabanin ina Qalino nin Isaaqoo reer Samatara iyo Xabashi Etoobiya laga soo qaaday iyo nin Oromaa? Saddexdaba miyaynaan waraysan? Saddexdaba miyaynaan caanasiin? Saddexdaba miyaynaan biyaysiin? Muuse waa kii oo madaxweyne noqday dee. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ha iska qiiroonin. Ha ma umul baa tao adigu waxaad tahay intoo lagugu dhufleeyey baad umusho, dabeetana waad xasuusatay dhufladii miyaa? Juuq iyo jaaqtoona lama yidhaha. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu wada leenay, waa kan. Ilaa la ogaado inaynu wada leenay oo la ogaado in ninka Dhulbahante iyo ninka Samaroombe ay wada leeyihiin, oo la ogaado oo Muuse Biixi ogaado raggu waxay u yihiin, haadhadee juuq iyo jaaqtoona ma oran kartid. Tabtii xaaxee lasoo wada dhinto, Nuuxtaani ha soo dhinto, ha soo dhaawacmo, inankiisa ha soo dhinto, ha soo dhaawacmo, Mujaahidnimada maanta waxaa ku darsado ee Dhulbaante lala gelayo, mujaahidnimada maanta Laascaanood lala gelayo ha ku soo dhintaan, qaranka la difaacaya ha ku soo dhintaan. Anigu horaan u soo dhintay, 200 oo nin baa iga soo dhintay, Lixilaa ka mid a, Hagarwaafi baa ka mid a, Cawal Cadamaa ka mid a, waxaa ka mid a Maxamed Moogiye 19 la socday, waxaa ka mid a Ina Koosaar, waxaa ka mid a balaayo dhan, waxaa ka mid a 70,000 oo nin, Saaji Gorgor baa ka mid a, Waryaa Xaaxi baa ka mid a, Cabdilaahi Xeraa ka mid a, Daahir Muquslaa ka mid a. Adeerow, adigu marka laysku wada daro 200 oo nin bay Garxajsahaayeen, Dhakood baa ka mid. 200 ee nin markay eeg markay kaa soo dhintaan ey Muusow ciidankaaga iyo dowladdaada iyo dabagalahaaga iyo Nuux Taanigaaga iyo ina Kaahin inankiisa soo dhintay, inankaagu soo dhintay, dalka u soo halganto, maalintaasaynu wada hadlaynaa. Laakiin anigu saasaan kuu daawanaya. Haye, halkeebaa maraysaan Muusow adigii inankaagii? Halkeebaa maraysaan adigiiyo Nuux Taani? Halkeebaa maraysaan adigiiyo raggii Somaliland cuni jiray? Halkeebaad maraysaa adigiiyo raggii dhaawacay carruurtii iyo maatidii Waddani iyo UCID taageersanayd, Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ninka la yidhaha Ciro? Halkeebaa maraysaan baan ku odhanayaa. Markaasaynu ilmaadeernahay, markaasaynu dalka wada leenahay, markaasaad rijaal rijaal dhalay tahay. Laakiin aniga qabiil weliba sharaf iyo karaamiye cisi. Waa inta kuu sheegaya. Telefoonku wuu idiin firayo, waa soo wici kartaan. Su-aashay kuu sheegayaan waxa weeye, wallaahi ilaa Nuxtaani waa kii u xiliye weynaa Doolaal xadhigiisa, adiguna waad igii u xiliye weynaa maxakamadda Doolaal, waad igii u xiliye weynaa taageerayaasha shacabkaaga, waad igii u xiliye weynaa taageerayaasha Ciro, waad leyntooda, waad igii u xiliye weynaa hablaalaadkooda, waad igii u xiliye weynaa taageerayaasha xisbiga UCID, waad igii u xiliye weynaa shacabkaad leynaysay. Maanta waxa weeye mujaahidiinta Dhulbahantee, mujaahidiinta Dhulbahantee ee xukuumadda ku kacay, mujaahidiinta markaad la soo dagaalanteen Nuux Taaniyo dhaawaca keento, ee aad keentay inankaaga oo dhaawaca, ee aad keentay ina Kaahin oo dhaawaca, ee aad keento Cali Mareexaan oo dhaawaca, ee aad keento 200 oo nin oo waxaan ku idhi aad Jabuuti kusoo tababartay oo reer Somaliland aad reerkay doonaan ha noqdaane, markaasaan odhanayaa qaranku waa caadi weeyi. Haddaba qaranka aynu difaacino markaasaan odhanaya. Laakiin hooyadaabay wallahi imaanan kuugu imanayn, wallahi inaanan kuugu imanayn weligayna. Nin reerkayagaa iyo aniga toona wallay iga tay inaanan ogaadina kuu soo kaxaysanin, Dhulbahantana isoo dhex marayin, balaayanaana Dhulbahanta u geysanayn. Ma garat ayaa xukuumaddii iyo inaadeer ma garatay dalka cidda ku soo duushay difaac. Nuuxtaani ha ku dhaawacmay difaac, inankaaga darajooyinka u xidhay ha ku difaacin, ha ku dhaawacma dee. Ilaa waa kii buurta kala jeexanba boobaye, waa kii Xasan Dalaba dhulkiisa kuu boobaye, waa kii ina Kaahin iyo Dabagalay dhulka ay kuu boobayeen. Maxamed Xasan Dalabe ha difaacaan dalka markuu Dabagale soo dhaawacmo, ee Nuux Taani soo dhaawacmo, ee ina Kaahin soo dhaawacmo, ee Cali Mareexaan soo dhaawacmo, ee ina Cagaweyne soo dhaawacmo, ee wasiiradaada soo dhaawacmaan, markaasaynu wada hadlaynaa saaxiib. Laakiin maanta wada hadli mayno. Muusena ugana jooji. Tolayaa Isaaqaay, tolayaa Isaaqaay, tolayaa Isaaqaay, tolayaa Isaaqaay. Reerkan Isaaq waa reer sharaf leh oo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, oo ummadda Somaliland ka mid ah, oo halkooda iska yaaladii. Adaa xukuumad haysta soo maaha? Sidaad u shiishaysay carruurtii labada xusbi qaran ee u cod ka socotay, een xabadda sidan, een mudaharaadaynin, ee iska socotay, sidaad u leynaysay carruurtaadii iyo inamadaadii, sidaad u leynaysay yaa u soo laadee Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaadna. Dabeetana wixii kaala kulmaa ayaanu eegaynaa, laakiin anigu gelayna mayno, una tegi mayno, kugu raacina mayno. Ma garatay? Markaad noo keento Nuux Taaniyo laabta kaga taallo sidii Lixle, oy laabta kaga taallo sidii Oofureen, oy laabta kaga taallo sidii Amare, oy laabta kaga taallo sidii Siciid Guuleed, oy laabta kaga taallo sidii Shaarub, oy laabta kaga taallo sidii 200 nin Garxajis, oy laabta kaga taallo sidii Hagarwaafi, markaasaanu anagu ku odhanaynaa dalka waa loo dagaalamayaa.
Hayaay mujaahidnimaa jirta, hayaay soo yaacay, hayaay hayaay. Wallaahi ilaa inankaagu dagaalka galay inaanan galay. Aniga ma nacas baad imoodeysa? Aniga ma nacas baad imoodeysa? Hadeen cidna Ciise Muuse dhaleen baanayo Garxajisna ah. Aniga ma nacas baad imoodeysa? Haddii aniga dhega weynaayo abtiye dhega weynaba sawkii dagaalkii sokeeye diiday, dee aniguna waan diiday dagaalka in Dhulbahante. Abtigaybaa dagaalkii sokeeye wuu diiday Garxajis, aniguna dagaalka Dhulbahante waan diiday. Dhulbahante anigu dagaalkiina kuma jiro. Muster Baan baa laydhaa ina Nuux Taani iyo ina Muuse Bixi markay kusoo dhaawacmaan iyo Nuuxu Taani, markaasaan dabeetana odhanaya dagaalku waa sax. Ma garat? Markaa eeg balaadaysu. Markaa sii sheergaree barnaamijko, runta u dhibina Kaahin iyo Muuse. Waxaad ku tiraa Baabu wuxuu idinku yidhi war marka niyow dagaalka gashaan ee faranta qabataan ee soo dagaalantaan, markaasaan anigu doonayaa in markaasaan dagaalka gelaya. Laakiinse ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabar jabay. Aniga maxaa igu wataa? Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mudane guddoomiye, maadaamood Laascaanood dhexdeeda igala soo hadlayso, ciidamada aad ka mid tahay baan u malaynayaa. Reer Habarawal la yidhaa, Habarawalna dadka iyagaa ugu sharaf badane. Anigu nin waxaa loola yimaada ma ihiye, bal dibi joogso horta. Waxaan kuu sheegayaa haddaba meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda oo aan kuu sheegayaa, Ilaahay magana nin baa la yidhi geelaygii ha la qaado, inankaygii reer maysarkeen Muuse Biixi oo Xirsi cadow ku ahaa oo nin u haystay cadowa iyo Ciri cadow u haystay iyo Faysal Calawaraabuu cadow u haystay, rag haysarkaan ma garatay? Anigu laakiinse waxa weeye kelmaddaad adigu leedahay anigu kuma dhaqme. Anigu xukuumadda Muuse Biixiye ina Kaahin waxaan leeyahay ordoo gala Dhulbahanta waa kacay haddaad gelaysaan. Anigu waxba geli maayo, dagaalkooda kuma jiro. Nin kastoo maqlayna waxaan leeyahay war waxba dagaalkaa gelina, waxaa wax alla yaala wax dagaal ku gashaan yay jirin baan leeyahay saaxiib, ilaa iyo sidii Xaaxi uu ku soo dhinto in ragga dowladda cunayey ee doolaal xidhayey ee korneyliinta sheeganayey ee cid walba lehi ee xidigaa lahaa ee waxaan ku yidhi Muuse Jabuuti u dirayey, ee waxaan ku yidhi tababarka uu dirayey, ee waxaan ku yidhi madaxtooyada ka buuxa, ee waxaan ku yidhi caloosha waaweyn leh, ee waxaan ku yidhi nooc walba leh, raggaasi waa inay dagaalka galaan marka hore. Dabeetana aynu eegna bal hadda Naalaye Axmed iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad waxay ka yeelaan. Taasi waa taa. Laakiin waxa weeye qabiiladu iyo ummaddu iyo dadku waxa weeye xukuumad iyo shacab bay kala yihiin. Habar War shacabkan unbay ka mid tahay, Isaaqan unbay ka mid tahay, balaayana ma qabto. Garxaasku Isaaquu ka mid yahay, ummadda Samaroon Isaaq waxay ka mid tahay ummadda Somaliland, Dhulbahantaan ummadda Somaliland buu ka mid ahaa. Iminka la weerarayaa waxa weeye dadku dowlad iyo xukuumad bay kala yihiin. Marka adigu fikirka aad qabto anigu ma qabo, Muster Baa laydhaa, beenna ma sheego. Laakiin maxaan leeyahay xukuumadda Muuse? Waxaan leeyahay tolaya Isaaqaay ka soo kacaay, baqbaq baqbaqey, hayaay, shacabka leyrka iyo biyaa ka goysay, shacabka aadii taageerayaashoodii xusbiyada laysay, ragga aad xabadda la dhacaysay, abjeexa sidaad oola dhacaysay xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID taageerayaashooda, waa inaad Dhulbahantana oola dhacdaa iyo wixii kusoo jiraba, iyo hadday Xamar la socotaba iyo hadday la socoto Puntlandba, gal meesha gal, annagaa kuu fasaxnay. Laakiin annagu waxaan kuu imanayaa, Muster Baabaa laydhaa, anugu waxaan kuu imanayaa, anigu waxaan kuu imanayaa markaad itusto inankaaga oo dhaawaca, markaad itusto kuwaad Jabuuti kusoo tababartay oo dhaawaca, markaad itusto ragga tarajooyinka u xadaysay oo dhaawaca, markaad itusto kuwaasoo soo dhintay, markaasaan anigu kuu qirayaa oon dowladdana soo gelaya oon odhanaya haa sax weeye hadday cadaalad tahay. Markaan ka Nuuxtaaniyo dhaawacmay markaasaan kusoo gelayaa dii. Laakiinse dee baal joogto yar iyo tollaaya Isaaq laysku kiciye iyo Muusanow iyo badaa anuu kuma jiro. Shacabka halkaa joogana xabaha weerarina baa ku odhan anugu Waxba ha weerarina. Dhega Weyne muxuu ku yidhi? Waxba ha weerarin buu ku yidhi. 160-kaa inan ee Garxajis kumana jira buu ku yidhi, adiga ina Cigaaloo jooga kumana jira buu ku yidhi, adiga iyo dhammaantiinoo wada fadhiya macal Cabdillahi Darawal oo fadhiya yidhi. Waar kuma jira, anugu kuma jiro dagaalkaana, ma gelayo, mana gelayo, bartaasoo ka baxay. Aniguna caawa Dhega Weynaanay kuma jiro anigu dagaalkaa Dhulbahantay Sarbaab baa la yidhaha, kuma jiro, balaayana uma geysto inaan u duceeyo mooyaane. Adigana ilaa inankaaga faranta aan ku arko faranta, oo aan ku arko Nuuxutaani faranta, oo nina Kaahin ku arko faranta, oo nina Sabab ku arko faranta, oo saraakiisha aad adigu darajooyinka u xidhaysay sida khaaska aad u tababaraysay aan faranta ku arko, igobolaan ku imanay. Ma garatay? Sidii Xaaxi waanad rag badan soo qaadaa oo saraakiila oo Nuuxtaani ku jiro, oo hebel ku jiro, oo inankaaga ku jiro, oo ka kale ku jiro, oo ka kale ku jiro. Waxaasoo dhan markaad tiriso ilaa 52 baa lasoo qaaday saraakiila. Markaasaan odhanayaa haddaba xaaladdu way ka tagtay Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad. War markaasaan dagaalka anigu soo gelaya. Car waa ninka inta kala gala hooyadaa qarmuunka, wallahi inaan baasku marin haddaad gasho. Markaasaan anigu Muusow kuu keenayaa aad 52 Nuux Taani ku jiro aad soo qaado. Markaasaan muxuu yidhi Cabdigahay? Maba diiro jeero aakhira uu birgeer dego, maba diirno jeero aakhira uu birgeer dego. Markaasaan anigu haddaba soo gelayaa dagaalka. Ma garatay? Marka aad 62 soo qaato ama 52 soo qaato, Nuuxtaani ku jiro, ina Kaahin ku jiro, Dabagele ku jiro, balaayo kale ku jirto, kuwii Doolaal xidhiyay ku jiraan, kuwii Wadani tooganayay shacabkiisa ku jiraan, kuwii Cud tooganayay ku jiraan, kuwii Faysal xaasidayay ku jiraan, kuwii Cire xaasidayay ku jiraan, kuwii ina Jirda xaasidayay ku jiraan, kuwii xisbiga Wadani ku jiray raggii xaasidayay xisbiga Wadani ay ku jiraan. Markaasaynu wada hadlaynaa. Inankaagu ku jiro, ina Nuuxtaani ku jiro, ina baalki ku jiro. Markaasaan anigu kuu keenayaa. Markaasaan anigu kuu keenayaa reerkayaga. Eeg, anoon ciidan qaranba kuu keenayn ayaan kuu keenayaa anigu 36-ka ardaaya Garxajis. Min 2000 baan ka soo qaadaya. Horena waanu sheegay, iminkana waan sheegaya, xaqiiqadan sheegaya dii. Laakiin maanta aniga igu xadi maysid. Waryaa hayaay ka kacaay. Ragga salay toole lahayd baan anigu ahaa niyo. Ragga salay toole dilka ku xukuntay baan ahaa anigu. Ragga salay toole taageerayaashiisa leynaysay baan ahaa anigu niyow. Ragga salay toole caruurtiisa leynaysay baan ahaa niyow anigu. Anigu niyow fataal iyo ninkista ma aqaano. Haddii lagaa gardaran yahay anigu waan kaa qabanayaa Muusow. Ma garatay? Haddii markaa meesha anigu Nuur Axmed iyo Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad ma arkaan meesha joogaane iyo maate iyo caruure balaayo kale og anigu ma ogiye. Haddaad kuwaa gelayso kuma jira anigu. Hadday balaayo kala timaado oo cadow kala yimaadana waxaan arki doonaa markuu Nuux Taani dhinto, ee waxaan ku inankaagu dhinto, ee uu ina Kaahin dhinto, ee Dabagala dhinto, ee raggii darajooyinka aad siisa ay dhintaan. Markaasaan dagaalka soo gelaya. Maxaan kuu keenayaa baad malanaysaa? 36-ka ardaa oo Garxajis baan min 2000 kaaga soo qaadaya. Ku dhufo bal 36 ardaa oo min 2000 oo Somaliland difaacaya markaa oo calankan difaacaya. Markaasaan gelaya dagaal. Laakiin marka hore ii keen Nuuxtaan iyo dhaawaca, ii keen ina Kaahin oo dhintay, ii keen inankaaga oo dhintay, ii keen Dabagal oo dhintay, ii keen saraakiishaad iyo adigu lacagta gaarka u siinaysa oo dhintay, ii keen kuwa Jabuuti kusoo tababaraysay, ii keen kuwii aad Etoobiya geynaysay, ii keen kuwii khaaska ay tababaranaysay, ii keen kuwii lacagta aad siinaysay, ii keen kuwii Doolaal soo xidhayey, ii keen kuwii Ciro iyo taageerayaashiisa laynayey, ii keen kuwii taageerayaasha xusbi Faysal Cali Waraabe dilayey, ii keen kuwii Xirsi xaasidayey. Waxaasoo dhami markay dagaalka galaan ayaan aniguna dagaalka gelayaa. Waxaan kuu keenayaa 36-ka ardaa, waxaan ka soo qaadayaa min 2000. Aniga keligey baan ka soo qaadayaba, keligey min 2000. Laakiin intaanad adigu dhimanayn, eenad sidii Xaaxi dhimanayn, een Nuuxtaani dhimanayn, een Dabagala dhimanayn, een Inankaahin dhimanayn, in loo xiniyiwan yahay Ciro iyo Wadani, in loo xiniyiwan yahay UCID iyo Faysal Cali Waraabe, in loo xiniyiwan yahay Faysal Cali Waraabe, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hooyadaabay kaatay. Anna ma imanayo, kumana imaato, balaayana kuma soo kaxaysto. Adigaa qarankiiya, adigaa dowladdiiya, adigaa madaxweyniya, adigaa wasiirka arrimaha gudaha ah.
Saasaan kuu daawanaya anugu. War Jaamac Siyaad iyo Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed iyo xukuumaddii maxay kala yeeleen? Anuu intaasumaan odhanaya. Daaroodna waanu sheegayaa, Dhulbaantana waanu sheegayaa. Hal geel Isaaq la yidhaha baydaan qaadi karin. Maxaa idinku wata geelasha Isaaq iyo alaabtooda? Anagu baddaa ma naqaan, dagaalkiina lama soo galno, ma garan. Xaaladdu waxaan doonayaa uun Ilaahay magane ninka raggiisii ay cadow ku noqdeen ee Xirsi cadow ku noqday, khudbadda kaga sheekeynayey, ee Ciro taageerayaashiisii leynayey, ee in Faysal Cali Waraabe taageerayaashiisii leynayey, waa inaad xaggana u soo laysaa ood markaa dagaalku ballaadhaa oo markaa Nuuxtaani soo dhintaa oo inankaagu soo dhintaa oo inankaahin soo dhintaa oo korneylintii kale soo dhintaan oo kuwii inanka yar ee gaariga jiirsiinayey ee iyo ciidankii inankaagu watay ee inanka Makaayil xidhayey ee kuwa Facebooka wax ku qoro xidhayey ee dowladda cunayey ee bajetka ugu dartay, waxaasi markay dagaalamaan markaasaan anigu u arkaya dagaalku inuu ballaadhay. Laakiin iminka mana soo gelayo, balaayana kuu geysan maayo, mana imanayo. Runtaa aniga Baabulaahi baa laydhaa. Sidii Dhega Weynaa Dhulbahante ka fadhiistay, Dhega Weynaba Garxajis buu ka fadhiistay markii la iskugu tegayey, aniguna waan ka fadhiistay Dhulbahante. Qof kastana waxaa leeyahay Dhulbahante ka fadhiiso, dagaalkiisana ha gelin, buuqiisana ha gelin. Xukuumad weeye Dhulbahante, ama ha heshiiyaan ama ha isdilaan ama ha isrogaan, iyagay u taallaa. Saraakiishii xidigaa lagu taxayey, kuwii Jabuuti la geynayey, kuwii Etoobiya la geynayey, kuwii waxaan ku uri dadka madaarka kasoo afduubayey, kuwii waxaan ku uri guryaha u daadanayey, kuwii Suldaan Cadde Gude u daadanayey, kuwii wasiirka Nuux Ismaaciil u daadanayey, kuwii Suldaan Xasan eryanayey, kuwii Dhegaweyne madaxtooyada u diiday, kuwii gabadha Maxamed Ibrahim Cigaal eryanayey, kuwii waxaan ku uri carruurta laynayey, kuwii taageerayaasha Wadani iyo Cudba dilayey. Waxaasoo dhami markay soo dhintaan markaasaan ku imanaya anigu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka la tolooshaabay, marka intoo la toloobay oloshay buuri, ilaahu maad cadaabantid, ilaahu maad olashid. Ma garatay? Waryaa, wadigii carruurta faalka la dhacayey, faalkii la soo dhac. Nuur Naaleeye Axmed iyo Nuur Axmed iyo Jaamac Siyaad markaad ka soo celiso eanu aragno wixii kale ka ballaaran inay yimaada. Hadday Xamar timaadaynu arki doonaa markaa, haddii balaayo ka dhacdaynu arki doonaa. Laakiin annaga waxaanu ku oran lahayn dagaalkana jooji, balaayadana iska daa, Muusanowgana jooji. Ka kacaay sulaadiintahay, ka kacaay yaa Isaaqaay, hayaay, ilaa uu Nuuxtaani soo dhinto wallahi maanaan ku imanayn. Wallahi ilaa inankaay soo dhintay inaanaan ku imanayn. Wallahi ilaa Dabagalay soo dhintay inaanaan ku imanayn. Wallahi ilaa inankaagu uu soo dhintay inaan.